Madaxda waddamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD waxay soo saareen war murtiyeed ay ku heshiis yihiin kadib shir shalay uga furmay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. War murtiyeedka shirka waxaa lagu xusay arrimaha Suudaan, Koonfurta Suudaan, Itoobiya, Soomaaliya, xanuunka COVID-19 iyo ugu dambeyn arrimaha gargaarka ee gobolka. Arrimaha Soomaaliya ee warmurtiyeedka lagu xusay waxaa ugu horreysa doorashada oo IGAD ay ku baaqeen in si hufan oo dhinacyada oo dhammi ay ku heshiis yihiin loo qabto. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu xusay. IGAD waxay ku baaqday in la sii wado wadahadalka, iyadoo hogaamiyeyaasha gobolka uga mahadnaqday fududaynta wadahadallada. Xiisadda u dhaxaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaan lagu sheegin warmurtiyeedka, xilli xalay ay madaxda gobolku isku keeneen Madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa Kenyatta. Xogo ay warbaahinta Saab ka heshay shirka ayaa sheegaya in arrimaha qaar ay dhinacyadu isku mari waayeen, inkastoo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay isku dayeen in dhinacyada ay isku soo dhoweeyaan. Guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa isagu intii uu shirku socday ugu baaqay Soomaaliya iyo Kenya inay dejiyaan xiisadda ka dhex taagan. Isagoo shirka ka hadlayay wuxuu yidhi:
The recent tension between Somalia and Kenya, which led to the breakdown of diplomatic relations, remain a serious concern for the African Union.
Xiisadda dhowaanahan ka dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya, taas oo horseeday inuu burburo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal, wuxuu walaac joogto ah ku hayaa Midowda Afrika. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa inaan ku baaqo in labada dhinac ay furaan wadahadal si dib loogu soo celiyo xidhiidhka, waxaanan IGAD weydiisanayaa inay dhiirigeliyaan arrintan.
Kenya, it should be noted, is a troop contributing country to AMISOM and hosts a large community of Somali.
Waa in la ogaadaa, Kenya waxay ciidamo kaga qayb qaadatay AMISOM. Waxay sidoo kale martigelisay qaxooti badan oo Soomaaliya. Waxaan ku qanacsanahay in xidhiidhka adag ee qotada dheer ee labada dal u dhexeeya uu soo afjari doono caqabadaha jira, ayuu yidhi Muuse Faki Maxamed, guddoomiyaha Midowda Afrika. Waxaa la filayay in warmurtiyeedka lagaga hadlo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya, balse waxay u muuqataa in dhinacyadu aanay gaadhin wax heshiis ah. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.